Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 15-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee ka dhacay caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen oo aada macluumaadkii ku jiray ka faa'iidaysateen barnaamijyadeedii subaxnimo ee saakay aan idiin soo gudbiyey. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo aada muhiim u ah. Imaaraadka oo mar kale ka caraysiiyey shacabka Falastiin, iyadoo la sheegay go'doon ay Falastiin gelisay iyo muqaawamada kale ee reer Lubnaan Israa'iil inay Imaaraadku ka saarayaan, taasoo loo macneeyey in Imaaraadku uu uga hiiliyey Carabtii uu ka soo jeeday Israa'iil. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekooyin la yaab leh oo Imaaraadka lagu haysto ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Dagaalkii Xisbullah iyo Israa'iil ee xuduudka Lubnaan oo warar ay kasoo kordheenna waan idiin hayaa. Alqasaam oo wacdaro cusub ka dhigtay waqooyiga Gaza maanta oo Jimcaha iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Baarlamaanka Indonesiya oo sheeko la yaable la yimid oo ka dhana Israa'iil iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xisbullah oo la sheegay inay ka baaraandegayso qorshe cusub oo Maraykanku doonayo in xabad joojin uu ka dhex dhaliyo iyaga iyo Israa'iil. Haddaba qodobada muhiimkaa ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan isla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, dhowaan waxaad ogeydeen magaalada Riyaad, waddanka Sacuudi Carabiya, in uu ka dhacay shir madaxeed dowladaha Islaamku ay halkaa ku lahaayeen. Shir madaxeedkaas codsiyo badan ee Xamaas u gudbisay. Codsiyada ay Xamaas u gudbisay waxaa ka mid ah: war dhagaysta, shirkiina iyo wixiina maahane, nimanka la dirira, diblomaasiyad ahaan ula dirira, safiirada dalalkiina jooga cayriya, saas sameey. Dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay markii shirka laga soo laabtay wuxuu ahaa Erdogan, oo warbaahintiisu ay ka hadashay inuu sheegay cilaaqadii inuu u jaray ama xiriirkii inuu u jaray Israa'iil, iyadoo markii hore ganacsigiina uu ka jartay.
Annagu waa naga go-antaa, uu yidhi. Dowladihii kalea laga warsugaayay wax tallaaboo qaadi karaa inay jiraan iyo in kale. Haddaba marka maanta baarlamaanka Indonesiya fadhiistay, baarlamaanka Indonesiya ayaa fadhiistay. Dowladdii warkeeda waa laga baxay. Dowladda Indonesiya iska daba wareegay bilowda. Macalinka weyn haddaan maaragtay saan samayno ama nagu soo jiireeyaa iyo sheekooyin aan loo joogin ay galeen. Baarlamaankoodii inta fadhiistay, shir qabanqaabsaday, ay waxay yidhaahdeen, waxaynu soo saarnay, yidhaahdeen, go-aan ku saabsan in Qaramada Midoobay laga saaro Israa'iil. Qaramada Midoobay in Israa'iil laga saaro ayaanu soo saarnay, Qaramada Midoobaa u gudbin. Tallaabadaas de waa fiican tahay, laakiin wax macnaa oo ay keenaysa ma jirtaa laleeyahay. Dhegaysta, waxaan rabaa inaa fahamtaan cilaaqada iyo xiriirka iyo ganacsiga iyo waxa ka dhexeeya oo dhan. Israa'iil waa jarna ma dhahayaan. Waxay ku leeyihiin UN-ka in laga saaraa rabnaa. UN-ka iyaga maa ka saari kara? May. Ee Israa'iil UN-ka ma rabtaa horta? Hala baabi'iyaba taagan tahay. Sotaa ogeydeen ina Israa'iil safiirkeeda uu yiri UN wax la yidhaha ma jiraan, iska kala taga meesha. Ma fahamteen? Golaha ammaan warkiisa ma dhagaysato, UN maba jireeba leeda. Macalinka weyn annagaa kusoo xigna, wax kale adduunyada maba shaqayn karaan, saasay taaganta. Marka nimankan waa dadaalnay kuleeyihiin, arrintaasaa soo saarnay. Arrintii marka falanqeeyaashiyaa ku dhegan, waxay leeyihiin wax macnaa ay keenaysa male. Baarlamaanaa fadhiistay, UN-ka waxaan ka codsanaynaa in Israa'iil laga saaro. Israa'iil awaleba UN rabin, wax kale may sheegaanay dheheen. Haddii wax ganacsiya jiro ka dhexeeya, wax kale ka dhexeeya, diyaaradahooda hawadeena ma soo mari karaan, maraakiibtooda eriyadeena ma imaan, xataa wax un macno leh inay sheegaan ah. Marka arrinkaasaa marka soo kordhay. Haddaba marka aan ku bilowno sheekadan wixii laga qoray. Haddaba warbixinta laga qoray waxaa la sheegayaa baarlamaanka Indonesiya ayaa wuxuu ku baaqay in laga saaro Israa'iil Qaramada Midoobay. Baarlamaanka Indonesiya ayaa Qaramada Midoobay ka codsanaya in laga saaro Israa'iil sababo la xiriira iyadoo lagu ciqaabayo jariimada ama dembiyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta ay galeen. In looga saaro halkaas ayuu baarlamaanku codsanayaa lagu leeyahy. Sheekadaasu marka halkaasay dowladihii Islaamka waxaa leeyahy halkaasay wax ka barayaan, tallaabaan qaadnay ka rabaa, laakiin wax ka jira ma jiraana lagu leeyahay. Hawshaa waa ka gudubnay. Gaza maxaa ka soo kordhay? Haddaba Gaza waxaa lasoo sheegayaa warar ayaa ka soo kordhay laleeyahay maanta nimankii Israa'iiliyiinta ahaa Alqasaam iyo Saraaya Alqudus labaduba halkaasay ku heleenaa laleeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay ciidamo Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya iyo meesha la yidhaahdo Mukhayam Jabaaliya ama kaamka Jabaaliya. Kataa'ib Qasaam ayaa waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay taangii Israa'iiliyiintu ay leeyihiin iyo makiinad cagaf ah oo militariga ay wateen Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Dawaar Tal Dahab iyo deegaanka la yidhaahdo Jimciyatu Tadwiir oo dhammaantood ka tirsan xaafadda Beytilaahiya ee ku taalla dhinaca waqooyiga Gaza. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in la bartilmaameedsaday taangii Israa'iiliyiintu ay wateen nooca Merkava 4, waxaana loo dhigay miinada la yidhaahdo Shawaab isagoo maraya shaarica ama waddada la yidhaahdo Dawaas ee ku taalla galbeedka xerada ama kaamka Jabaaliya ee dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Saraaya Al Qudus iyaduna waxay sheegaysaa inay weeraro ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Netzarim, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iiliyiin ah. Halkaas marka waxaa ka dhaca leeyahay dagaal culusaa ka dhacay, nimankaa taangiyaa laga gubay halkaas. Waa idiin sheegay dee reer Gaza tabartooda ha yaraato, laakiin dad isdhiibaa ma ahan aliyin. Falanqeeyaasha arrintan ka hadla waxay leeyihiin arrintaasu waxay muujinaysaa nimankaasu inay karti iyo geesinimo meel dhigteen. Dhulka waa u diidan yihiin inay nimankan ku raaxaystaan. Duqayntaasaa lagu wadaa bis. Markay soo dhaqaaqaanba oo nimankii waa la ideen lasyidhaha taangiyada soo galaan, nagta ku hayaan.
Mar ramiino u dhigaan, maray Alyaasiin ku dhuftaan, maray nagta ka geliyaan. Waayahay, Israa'iil marka waxay qiranaysaa inay iyaduna askari ka dhaawacantay Lubnaan iyo Gaza labadaba saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil waxay ictiraafeen oo ay sheegteen inay dhaawacmeen sagaal ka tirsan ciidankooda, kuwaasoo ku kala dhaawacmay Lubnaan iyo Gaza. Haddaba ciidanka Israa'iil waxay leeyihiin sagaal askari ayaa maalin keliya dhaawacantay, waxayna sheegeen in toddoba ka mid ah ay ku dhaawacmeen dhinaca Lubnaan, halka laba kale ay ku dhaawacmeen Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa 794 sarkaal iyo ciidan in lagu dilay intii dagaalka uu socday, sida ay sheegeen, iyadoo 781na ay dhaawacmeen, oo markaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday halkaas ay sheegeen inay markaa dhibaato ka soo gaartay ciidamada Israa'iiliyiinta. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodob kale ayaan u gudbaynaa. Laleeyahay Maraykanka wuxuu cadaadis saarayaa Lubnaan, dowladda Lubnaan ka dhisan ayuu cadaadis saarayaa. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah ee Lubnaan, Nabiil Barri ninka la yidhaahdo, ayaa warqad loo keenay. Waxaa la yidhi Xisbullah la wadaag xabad joojin in markaa la sameeyo. Dhowr qodobaa marka ku hoos jirta xabad joojinta. Awal qodobadu way adkaayeen inay hub ka dhigto Xisbullah, inay saan samayso, waxaasaa ku jira Xisbullah. Marka inaan loola tegi karin waxaas waa la ogaa. Hadda waxaa leeyahay isbeddelaa lagu sameeyey Xisbullah, nuqul ka mida loo gudbiyey Xisbullah. Awal waa idiin sheegay, dagaalkeedu wuxuu ka bilowday Gaza. Gaza haddii la joojiyo waa joojinaynaa, laakiin Gaza oo weli la holcinayo annagu wax ma joojinayno, saasaan isku ogeyn haddaysan hadda ka bixin Xisbullah. Marka weli wax wara lagama soo saarin, laakiin dowladdan Lubnaana waxay leedahay xabad joojintaas in la helo way fiicnaan lahayd, wixii kalena tartiib tartiib marka looga wada hadlo oo markaa Maraykanka uu oday ka noqdo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa Xisbullaahi in loo dhiibay nusqad ama qeyb ka mid ah ee heshiiska la doonayo in xabad joojin markaa laga dhaliyo, kaasoo uu soo gudbisay ama ay soo gudbisay gabadha safiiradda Maraykanka ah ee halkaa joogta, iyadoo u dhiibtay, u gudbisay guddoomiyaha baarlamaanka Nabiih Barri ninka la yidhaahdo, oo markaa isagoo asal ahaan dhanka ka yimid Xisbullah xaggeeda. Haddaba Xisbullah arrintaa way falanqaynaysaa, nuqdooyinka ama pointiska ama qodobada ku jira heshiiskaasi waxa macno ay keeni karaan iyo in kale weli wax jawaabo ka soo baxayn male. Haddaba ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee hawsha sii wada ee Lubnaan, ninka la yidhaha Najiib Miiqaati, ayaa sheegay inuu isagu codsigiisa uu yahay in la taageero mowqifka Lubnaan, kaasoo ah in la hirgeliyo qaraarkii Qaramada Midoobay 1701 horey usoo baxay, iyadoo markaa arrinkaasu aanu noqon doonin mid xasaasiyad abuuri kara oo dhanka Lubnaan iyo dhanka kaleba, marka dhinacyadu inay darsaan in waxaa lagu heshiin kara iyo in kale. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin suuragal ma ah, meeshaa xabad joojin wax layidhaho ka dhacay male. Xisbullah raggeedii waa la laayay, dagaalkii waxay u gashayna weli ma joogsanin oo raggii uga dhinteen. Sidee marka keligood dagaalka uga bixi karaan? Ma dhici kartay leeyihin, iyadoo hadda saddex guuto Israa'iil ay meesha gelisay oo dagaal qaraar uu socdo. Marka waxaasu wax shaqaynaa ma ahanaan leeyahay. Kolley waa un iska maaweelo, inkastoo Maraykanka ay iyagoo laftirkooda maamulka hadda jooga waa sii socdaa. Trump iyo raggiisa waxay la iman doonaan lama yaqaano. Marka nimankanoo ilaa December ee u dhiman, January 20-keeda xilka way wareejin doonaan. Marka waxaasu wax weyn oo halkaa kasoo kordhaya ma laha laleeyahay. Waayahay, waxaa noo soo socota marka sheeko la yaab leh oo ku saabsan arrinta diyaaradaha, maxay ahayto, Imaaraadka oo mar kale ku xumeeyey Falastiin, isagoo u hiiliyey Israa'iil sida la leeyahay. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa laga qoray waan idiin hayaa, laakiin waxaa sidoo kale noo soo socda aan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii ka socday xuduudka Lubnaan halka uu marayo oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waxaynu soo gaarnay xilligii xayeysiiska aan idiin soo gudbinaynay, kadibna haddii Alla idmo isku soo laabanayna.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta oo Jimcaha aan idiin soo gudbinayo. Jimco wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Qaybahan dambe laba qodob ayaanu kaga hadli doonaa. Qodobka ugu horreeyaan gelaynaa: dagaalka halkee buu marayaa? Maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey wariyaasha Al-Jaziira goordhow aan ka daawanayay telefishinka iyagoo Lubnaan jooga laga wareysanaya, waxay lahaayeen dagaalku sidii shalay uma xooganaa. U fiirsada, sidii shalay uma darnay leeyihiin, inkastoo weli madaafiic laysku ridayo oo aada laysu duqeynayo, laakiin carcartii saddex guuto wax badan ay qabanaysaa layslahaa waa lasoo waabiyey yidhaahdeen. Ilaa xalay waa lays helay, dhagaha layska soo garaacay nimankii. Marka xoogaa dardar badan ma jirto, laakiin warar dhinaca Israa'iiliyiinta laga helayo waxay sheegayaan inay horumar sameeyeen ciidankoodu oo markaa ay meel aysan horay u tegin ay hadda ka dagaalamayaan oo gudaha ay galeen, maadaama diyaaradaha iyo wax walba ay caawinayaan. Haddaba si kastoo ay tahay, goordhow waraa soo baxay marka Xisbullah xaggeeda ka soo baxay, kaasaan idinla wadaagaynaa. Haddaba Xisbullah waxay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay mar labaad maanta, laba jeer ayaanu garaacnay leedahay, sawaariikh ayaan u isticmaalnay ciidamo isu soo ururay oo ciidanka Israa'iil ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Bawaabatul Camraa ee ku taala koonfurta deegaanka la yidhaahdo Alkhiyaam ee Lubnaan ka tirsan. Marka tuulooyin dhanka xuduudka ah ayaa lagu dagaalamayaa halkaas, iyagoo joogo isku urursanaya Ayaynu madaafiic la dhacnay leeyihiin. Dhanka kale, Xisbullah waxay sheegtay inay sawaariikh sidoo kale ku garaacday koox kale oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo galbeedka deegaanka la yidhaahdo Aljabiin oo ku yaala koonfurta, iyaduna ay halkaa ku duqeeyeen. Dhammaantood marka waxaanu ka dhignay leeyihiin wax dhintay iyo wax dhaawacmay, waxaana la kala daabulayaa dhaawacyadooda iyo kuwii dhintay. Waayahay, falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin waxaa halkaa nooga muuqda culayska dagaalkii shalay dhacay in hadda aanu jirin, laakiin is aruursi uu jiro. Nimankii Israa'iiliyiinta iyagoo laba meel isku aruursanaya ayay nimankanu la dhaceenaa laleeyahay, sawaariikhay ku garaaceen. Marka dagaalkuna weli wuu socdaa, laakiin dagaal duqaymo u badan ayuu isku bedelay hadda. Furmihii hore ee dagaalka qaraar ee shalay dhacay maanta ma socdaa laleeyahay. Dhinacyaduna guulay sheeganayaan. Israa'iil warbaahinteedu waxay leeyihiin ciidankeenu gudaha ayuu galay 40 iyo dhowr maalmood kadib meel uusan tegin. Xisbullahna waxay leedahay nimankii dhagahan ka garaacnay. Marka waa arki doonaa wixii wararoo dheeraada oo arrimaha kasoo kordha tahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena galabnimo, akhyaaray, maanta oo Jimcahan idiin soo gudbinaya wuxuu yahay nimankii Imaaraadka ahaa waa lagu dhegayay, mar kalaa lagu dhegayay. Imaaraad caadi ma ah. Waxaa inkaar ka dhacaa social mediaha oo la inkaaraa Imaaraad waa yaabaysaa. Nimankaasu dee waa kadeedeen. Suudaan waa aragteen iyadoo dowladdii inkaartamayso iyo shacabkii Imaaraada isagaasaa noo galay leeyihi. Yaman haddaa aragto inkaarta ka socota waa yaabaysaa. War Imaaraadkan maxay yihiinay leeyihi, meeshay tagaanba maxaa problem iyo dhibaato ku abuur? Haddana maba ka adeegtaana lagu leeyahay. Muslimka meeshuu jooga le ka adeegtaan ee dhibaan. Waa yaab, soo maaha? Hadda marka maxay sameeyeen? Waxaa leeyahay iyadoo Israa'iil go'doon ugu jirto muqaawamada oo diyaaradihii caalamiga ahaa dhanka kala carareen, kuwii Maraykanka, Ingiriiska, kulli waa ka carareen. Israa'iil diyaarad oo aadaysa caalamiya ma jirto, hawadeedii layskuma hadlay karo. Airportka waa ogtiin, marna waa la duqeynaa mar. Mushkiladda markay jirta waxay tahay, waxaa lagu leeyahay go'doonkii dadka Israa'iil lagu hayay oo diyaaradihii dhan ay diideen inay tagaan, Imaaraadka ka furay laba diyaaradood, Itixaad diyaaradda la yidhaahdo iyo diyaaradda la yidhahdo Fly Dubai, ayaaba dadkii daabulaya. Ha nagu dhacdo annaga hadday rabto, intii Israa'iil go'doomi lahayd annaga isu dhigayna, Xisbullaahi iyo annaga ha nagu dhufteen. Hadda marka social media waxaa ka socda sheeko ah: war maa diyaaradahooda beegsataan, maa droonka dhagaha uga garaacdaan ayagoo airportka yaalla? Waxa qaylo ka dhaca waa yaabisaan. Haddaba marka sheekadan aaday cajiib u tahay, waxaan markaa kasoo qaadanaynaa wargeeska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa goordhow wuxuu daabacay warbixintan. Wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Associated Press ayaa waxay qoraysaa maanta in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ay ka fogaadeen inay tagaan oo safar ku tagaan Israa'iil, laakiin marka laga reebo shirkadaha diyaaradaha Imaaraadka sida Fly Dubai iyo Itixaad. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey nin la yidhaahdo John Gabriel Watiya Goldnig. Wuxuu sheegayaa in markaa muddo sanad ah ay dagaalku uu socday, airportka Ben Gurion ee caalamiga ah meelo badan oo ka mid a albaabada in la isugu dhuftay oo shirkadihii hore ee waaweynaa ay markaa ay lahaayeen, laakiin meesha keliya ee furan ee airportka aan ku soo arkay waa bawaabada ay markaa maamusho Imaaraadka oo diyaaradahoodu ay ka duulaan. Taas waxay keentay in Israa'iil go'doominta laga saaro, dadkii musaafurayeyna ay isticmaalaan diyaaradahaas Imaaraadka. Ka warrama Falastiiniyiinta, intaasaa go-an, tabar kale malin. Waa inkaarayna ay taageen Imaaraad, waa inkaaraynaa. Nimankii goday noogu jireen, shacabkii waa go'doonsanaayeen, dhibaata haysatay. Markaasi laba diyaaradood flight maalin walba waxay nagu dhacaa nagu dhaco intay Israa'iil go'doomi lahayd taagay. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan arrinkaa bal nooga soo qora adinkana. Barnaamijkayga intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.
Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysa, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka wararka halkeenu ka keenay. Subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.